Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka ururka ONLF oo go'aan lama filaana ka qaatay difaaca deegaanada Soomaali Galbeed iyo war weyn oo ay ku dhawaaqeen hogaanka ururkaas ee guud ahaanba dagaal lagula gelayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey, Mustafa Cagjar oo qorshe culus ka bilaabay gudaha magaalada Jigjiga iyo go'aan uu kaga hortegayo gulufka dagaal iyo qorshaha mar kale cagta lagu marinayo dagaalna ay ONLF ay kaga shidayso Soomaali Galbeed. Haddaba maxay tahay go'aanada lama filaanka ee dhankiisa uu ka qaatay hirgelinta qorshayaasha Abiy Axmed? Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xiisada deegaanada Soomaali Galbeed oo mar kale halkii ugu sarreysa gaartay ururkan oo go'aano aan laga filanayn ku dhawaaqay iyo qorshaha difaaca deegaanada Soomaali Galbeed oo ay shaaciyeen xilli fariin culus ay u direen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. U diyaar garooba baahinta qodobadaas iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube, saaxiibada nagu xidhana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale Soomaali Galbeed quseeya caalamka goor walbaba aynu halkan baahintooda ku gudbino. Waxa aragti afaalada kumitiga ayaad nagu reebi kartaa, tabinteennana saaxiibadaada sii gaarsi. Aan ku bilowno. Madaxda ururka ONLF ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan oo ku wajahan qaadashada difaaca deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana xilligan laga suulinayo cid walba oo door ku laheyd iyo sidoo kale dandansiga xabashida ay ugu yeereen oo waayihii dambe si weyn u xoogeystay, isagoo iyagoo u dhex marayo mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo sheegay inay yihiin kuwo rabaayad u noqday fulinta qorshayaal halis ku ah guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo magaca Soomaaliyeed intaba. ONLF ayaa mar kale hoosta ka xariiqday inay qaadanayso qorshe deg dega oo guud ahaanba dib qoriga lagu qaadanayo, uguna yeereen difaaca iyo sharafta ilaalinta deegaanada Soomaali Galbeed, ka hortaga gulufka guraacan ee Itoobiya Addis Ababa laga maleegaya iyo wax walba oo dhagar ku ah sida bulshadaasi difaac adag ay kaga xiran lahaayeen. Waxay hoosta ka xariiqeen Soomaalida ay tahay xornimo dagaalankooda iyo muddo dheer ay soo wadeen, taasi oo ka dhigan inaysan haatan qowmiyadaha mar kale abaabulka dagaal ka wada gudaha deegaanada Itoobiya yihiin iyo ismaamulada kale kuwo xilligan bilaabay, balse ayakay muddo dheer kusoo jireen. Dhowaan xogaanka ururka ONLF ayaa shaaciyey iyo saraakiishooda inay ka noqdeen wax walbo heshiis oo kala dhexeeya taliska Abiy Axmed, kuna tilmaameen inuu wax walbo lagu heshiiyey uu baalmaray, sidaa daraaddeedna aysan sii wadi karin. Go'aanada qaarkood ay ku tilmaameen kuwo xaaraana, maadaama wax walba oo dhex maray meesha ay ka saareen taliska ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo kaashanaya madaxda deegaanka, waa siduu hadalka u dhigaan. Dhinacyadan ayaa qeexay in lama filaan ay xilligan ku noqon doonta tillaabooyinka ay qaadi doonaan iyo howlgallada militari ee deegaanada Soomaali Galbeed ka dhacayo, taasi oo lagu bartilmaameysanayo talisyada ciidamada Itoobiya iyo cid walba oo daacad u ah, sida ay dhinacyadani shaaca ka qaadeen ama iftiimiyeen. Waxay sheegeen Soomaali Galbeed ay u baahan tahay badbaado iyo difaac wadajira, sidaa daraaddeedna ay qaateen qorigooda, mar kalena aan wax la iska wareysanaya aysan jirin ee ku aadan difaaca deegaanada Soomaali Galbeed iyo ka hortagga wax walba oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee Ogaadenia. Garabyadan ayaa qeexay in siyaasad ahaan iyo dagaal militari intaba ay xilligan u dhisan yihiin, sidaa daraaddeed aysan marraba ka filanaynin in xilligan ay Itoobiya si walba oo horey ula dagaalameen ay wax gula ka soo hoyn karaan aragtida la xiriirta inay ka hortagaan abaabulkooda dagaal iyo qorshaha mar kale ciidamada ay dib ugu celinayaan dhulka hawdka, dagaal xooggan ay kula galayaan Itoobiya. Hirmooge iyo Cadaani ayaa shaaca waa Hirmooge Cadaani iyo sidoo kale Maaday guddoomiyaasha iyo afhayeenka ayaa mar kale iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in ay ONLF mar kale dib u qaadato qoriga. Soomaali Galbeed ayaa ah meel muhiima, islamarkaana ilaa iyo haatan sheegeen inaysan qarsaneyn dadka Soomaaliyeed inay Itoobiya qayb ka yihiin. Waayihii lasoo dhaafana culays baaxadle xukuumadda Addis Ababa ay sheegaysa inay la saarayo, maadaama ay ku wajahan yihiin duulaan isirsifayna. Mar kale waxay sheegeen inay ka hortagayaan ayna yihiin waxay usoo dagaalamayeen fulinta qodobada halista ku ah iyo guud ahaantoodaba inaysan deegaanka ka hirgelin. ONLF waxay sheegeen in sabab ay u ahayd nabadda iyo hanaqaadka deegaanka waayihii dambe ka taagnaya siyaasadda doorka fiican ee Soomaalida ku lahayd gobonimo dagaalankoodii, sidaa daraaddeedna isbeddel ay la timi xukuumadda taliska Abiy Axmed. Wixii intaasi ka dambeeyena ay bilaabeen qodidda godad khayaano, balse haatan ay tahay cidda lagu ridaya ayaka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dagaalo baaxadle gudaha dalkiisa ay ka socdaan ilaa iyo haatanna maareyn la xaaladaha hubitin la'aaneed ee gudaha dalkaasi ka holcayo, jamaadaha kala duwan ee Faana Ola oo Oromo ah iyo sidoo kale Tigreeg oo mar kale dib boorka isaga jafay xilligan dagaalada ay kula jiraan ayaa militariga Itoobiya lagu jabiyey laguna mariyay cagta. Waxayna mar kale horseed u muuqataa haddii Soomaali Galbeed qoriga dib uga qaadato ururada xornimo dagaalanka.
Inay tahay xaalad qaraar oo ay dhadhami doonto taliska ra'iisul wasaaraha Itoobiya oonay jirin awood ay ugu barbardhigi karto. Ururkan ayaa shaaciyey inay xilligan diyaar u yihiin guutooyin ciidamo kala duwan oo lagu talagalay fulinta howlgalla toosa iyo kuwo qorshaysan intaba si looga hortago wax walba oo xilligan halis ku ah deegaanadaasi. Dagaalkan baaxadda leh ee cilaamiyeen hogaanka ururka ONLF ayaa imaanaya xilli xiisada deegaanada Soomaali Galbeed ay tahay mid halkii ugu sarreysay marayso, isla markaana dhaqdhaqaaqeeda si weyn waayihii dambe loo dareemayay. Si walbaba ha ahaatee, ururkan madaxdiisa ayaa dhowaan qaybtood dib ugu noqdeen deegaanada Soomaali Galbeed, kuwo kalena maalmaha soo aadan ayay geli karaan, waxaana horseed noqon karta inay dagaalo baaxadle la galaan taliska Korneel Abiy Axmed oo waayihii lasoo dhaafaba waday qorshayaal gaar ah iyo siyaasad markaan ku wajahan deegaanka Soomaalida, dad badanna ay ku tilmaameen inay tahay mid halisteeda leh laga digayay xukuumadda taliska haatan jooga deegaanka Soomaalidana aysan baraarug badan ee ka bixin ama aysan ka qabinba aragtida Mustafa Cagjar dhowaan la wadaagay dadka deegaankana ay tahay mid maldahan oo xilligan aysan ahayn siduu wax u sheegay. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka dhankiisa waxauu bilaabay qorshe culus oo taliyayaasha ciidamada deegaanka qaybta ka hartay ciidanka New Police uu kulamo kula qaadanayo. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa qayb ka ah, waxaana dhinacyadan la xaqiijiyay iyadoo la fulinayo go'aanada madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay dhaqan geliyaan tilaabo walba oo xilligan looga hortagi kara abaabul dagaal iyo mar kale dib u curashada ONLF in deegaanka ay ka cagaqaado ama ka hanaqaado. Garabyadan waxay isla qireen sida ay muhiim u tahay in wadajir loo abbaaro arrimahani mid siyaasadeed iyo dagaalintaba. Waxaa la xaqiijiyey in dhinacyadan ay ka doodeen awoodda siyaasadeed ee deegaanka ay ku leeyihiin ONLF iyo taageerada shacab ee baaxadda leh ee helayaan oo ay siyaasad ahaan kaga awood badan yihiin madaxda deegaanka xilligan xukunka joogo. Taasi ayay sheegeen inaysan mid la dhayalsan kara, sidaa daraaddeedna bulshada ay dhankaasi la jirsanayso haddii ay dagaal garabyadan ay ku dhawaaqeen si toosa u gudagalaanna ay tahay xaalad hubinteeda la adkaan doonto iyo in gacan bira lagu qabto garabyadani. Aragtiyo guud ayay isla wadaageen iyo sida looga hortegi kara wax walba oo dagaal oo xilligan madaxda ONLF ay ku dhawaaqeen si aysan u saameyn Itoobiya oo xilligan xaalado adag la daala dhacayso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa afka furtay xujooyin adagna hordhigay Abiy Axmed. Waxa uu hordhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ugu baaqay inuu la yimaado tab walba oo lagu baajin kara dagaalka xilligan ONLF ay abaabulaysa iyo qorshaha dagaal ee mar kale Soomaali Galbeed kasoo cusboonaaday, maadaama siyaasadooda ay tahay mid la isku fahmay lana xaqiijiyey inuu Cagjar xilligan wado wax walba oo ku hirgelin karo dhaqangelinta amarka kaga yimid Addis Ababa iyo ka hortagga ONLF. Si walbaba ha ahaatee, garabyadan ku dhaartay difaaca deegaanada Soomaali Galbeed mar kalena shaaca ka qaaday in Itoobiya loosii hoos fadhin doonin bulshadana caburin kusii haynaynin ayaa imaanaysa iyadoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan iyo mid militari gudaha Itoobiya waayihii lasoo dhaafay ay ruxeen, taasi oo saameynteeda gobolka iyo guud ahaanba Itoobiya laga dareemay. Mar kalena Abiy Axmed si weyn lagu dhaliilayay maaraan la-aanta iyo qorshe la-aanta ku timid in uu qarankiisa u jiheeyo wadada nabadda. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona khiyaaray, nabadgelyo.